Maanta haddaba taariikhdu waa bishii lixaad 13-keedii 2026. Maalintaa horena bishii saddexaad 15-keedii 2026 bay ahayd. Waxaan ku qaatay Hargeysa 28 cisho, 2 bilood iyo 28 cisho. Ujeeddadii aan u imid maalintii hore waan iclaamiyey waxay ahayd.
Si deg degaan u soo baxay. Sababta igu kaliftayna waxa weeyaan nimanka odayaasha iga dambeeya ayaa isoo casuumay. Sababta igu soo casuumayna waxa weeyaan nin ka tirsan bahdii sportiska oo 2 sano ku dhowaad jeelka Hargeysa ku xidhan, deyn loo haysto xidhan, carruurtiisii iyo xaaskiisiiba intaa ka maqan, in meeshaa laga soo daayo oo dhibaatadaa laga dulqaado. Runtii casuumaddaa waan la qaatay. Waxaan idin xusuusinayaa, dadku markuu qofku dhinto dadkoo dhani ma aasaan, cidunbaa aasta. Haddii qofka hawl ku dhacdana dadkoo dhani kama qayb qaataan, cidunbaa ka qayb qaadata.
Dadaalkaa dheer Ilaahay waa nagu guuleeyey oo shalay maha doraad ayaanu soo daynay walaalkay. Maanta 100 shilin laguma laha, xorriyaddii neecawdana waa cabbaya isagoo weliba 2 sano xidhan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Anigu safarka intaa leg maxaan u soo galay? Waa maxay sababtu? Miyaan isa soo kalifin? Nimanka halkan joogaa miyay isa soo kalifeen? Maya, jawaabtu weeyaan. Nimankani daba taagani waxaa laga yaabaa nin la walaalahay inaanu jirin, nin kale wax isku yihiin inaanu jirin, laakiin waxay u socdaan, ay u damqanayaan walaalkood oo isku bahahaayeen. Aniguna isku reer ma nihin, adeerkay ma dhalin, laakiin isku baha baanu ahay. Bahda ciyaartaygu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad ka qayb qaata ummaddu inay isdhex gasho, qabyaaladdu in laga joogsado.
Bishii saddexaad 15-keedii halkan aan ka soo degay, bahdan iyo in kaloo maqan oo bahda reer Hargeysa, reer sportis oo bahwadaa ku ah ciyaaraha oo uu maantana na weheliyo madaxweynihii xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud iyo jookarkii kubadda cagtuba ee Somaliland u dhani Khadar Jiilaan inuu na weheliyo ayaa maalintaa Cumar Siid wuu joogay, ilaa khayr siiyo. Waxa weeyaan waa maarihii hore ee wasaaraddan aynu joognay imika amba airportkan aynu joogno, waxa weeyaan waa maareeyaheedii. Waynu mahadnaqnaa maalintan, maantana waynala joogay. Maxamed Cabdiraxmaan baa inala joogay isna oo agaasimihii ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa inala jooga guddoomiyihii hay'adda dhowrista tayada Maxamed Kiise. Waxaa inala jooga agaasimihii MMTV Beder Banje. Allahuma salli calaa Maxamed. Abshir baa jooga, agaasimihii isaguna qaybta sarifka ee lacagaha iyo baanka dhexe. Runtii Kamaal baa jooga meesha oo musharaxii baa jooga Nuur Cabdi Iidaan oo ahaa runtii dee macalinkaygina ahaa, macalinkaygi ma hayna, Nuuridiin baa macalinkayga ahaaye. Waxaan isku hayn insha Allah bahwadaag baan isku hayn xagga waxbarashada, Alla khayra siiyo. Garyaqaankii baan ka tegey, Mawliid Axmed Cali Xirsi baa joogo, sarkaal saro Telesomta ka mid ah. Cid kale miyaan ka tegey? Allahu akbar. Cumar sida hore sheegay ol Cabdiraxmaan ba xagga fadhiyo, ninka Cabdiraxmaan isku reer Ottawa, isagana waan ku daraynaa kamaradu ha qabata, Allah barkeeye. Intaasi runtii waa soo dhaweyn iyo mahadnaq aanu mahadnaqay bahdaydan maalintaana ila joogtay, maantana ila joogtay. Maanta haddaba taariikhdu waa bishii lixaad 13-keedii 2026. Maalintaa horena bishii saddexaad 15-keedii 2026 bay ahayd. Waxaan ku qaatay Hargeysa 28 cisho, 2 bilood iyo 28 cisho. Ujeeddadii aan u imid maalintii hore waan iclaamiyey waxay ahayd nin aan walaalnahay oo bahwadaag ahayn oo sportska ka tirsanaa oo runtii 2 sano u xidhnaa, deyn lagu leeyahay, inaan hawshaa ka qayb qaato ayaan u imid. Raggan hareerahayga joogaana dhammaantood way ka qayb qaateen oo waa guddidii aan wada shaqaynayay. Runtii dadaalkaa dheer Ilaahay waa nagu guuleeyey oo shalay maha doraad ayaanu soo daynay walaalkay. Maanta 100 shilin laguma laha, xorriyaddii neecawdana waa cabbaya isagoo weliba 2 sano xidhan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta kalena waxaan bulshada kalena waxaan runtii aan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dadka xidhan oo ay sii daayaan oo runtii deymaha lagu leeyahay ka dulqaadaan, sida ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon uga qayb qaato. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii runtii ka qayb qaatay iyo dadkii deynta nagu lahaa oo runtii si fiicanna noo soo dhoweeyey, deyn fara badan fara badan oo ku dhow 50% naga daayay. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay meheradahooda ciwad khayr qaba Allaha siiyo, intii aanu siinayna Allah u barakeeyo. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group. Runtii waa kow, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaan uga salaamaynaa Siciid Maxamed Siciid, Siciid Dahabshiil, oo runtii aad noo soo dhoweeyey, gacan weynna naga siiyey hawsha. Waad mahadsantahay baan ku leenahay walaal Siciid. Central Banka Somaliland baynu u mahadnaqaynaa.
Runtii Abshir baa ka jooga, Abshir baynu u salaamaynaa, laakiin gudoomiye Cabdinaasir, gudoomiye ku-xigeenka Xamse Khayre iyo agaasime Yaasiin Calase iyagana si fiican baynoo soo dhaweyn, waanu mahadnaqaynaa. Telesom Group runtii Cabdikariim Xamid halkan u mariyay imika, isagana waynu u mahadnaqaynaa. Runtii IBS Bank waynu u mahadnaqaynaa. Cabdifataax oo maamulaha Amal waynu u mahadnaqaynaa. Dowladda hoose waynu mahadnaqaynaa. Needle Group baynu mahadnaqaynaa. Faraskaynu u mahadnaqaynaa. Sarmad oo constructionka baynu u mahadnaqaynaa. Ninkaa Khadar, Allaha barakeeyo, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Maxamed Deer aynu mahadnaqaynaa. Sagal Jad oo Cabdi Yuusuf aynu salaamayno. Haamaha oo aynu runtii u salaamayno, si fiican noo soo dhaweeyey ninka la Maxamed Sidiiq Dhame. Wasiirka ciyaaraha aad baynu ugu mahadnaqaynaa runtii, Axmed Yaasiin, Ilaah yaa barakeeyo. Dekadaha waynu mahadnaqaynaa, Cali isagana. Runtii xaafadii uu ka mid ahaa Khaalid iyagana waynu mahadnaqnaa, way ka qayb qaateen. Cabdiraxmaan Aar runtii waynu u mahadnaqaynaa, isagana waa sarkaal sare Telesomta, uu ka qayb qaatay. Nin aanu saaxiibanahay oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Tooshna uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan uu ka qayb qaatay. Gudoomiyaha tayada iyo hay'adda tayada dhowristan uu ka qayb qaatay Maxamed Kiise. Gudoomiye Yaasiin Calas uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Agaasime Mawliid uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Nimcaan Yuusuf uu ka qayb qaatay oo Ilig baa wakiilkaha, oonu salaamaynaa. Agaasime Abshir uu ka qayb qaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cumar Sayid uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Axmed Maxamed Maxamed uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Maxamed Axmed Gaambi isna uu ka qayb qaatay, waynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasaan kusoo gabagabeeyey, waanad mahadsantii. Waxaan leenahay dadkaa ka qayb qaatay iyo dadkii wax naga daayeyba iyo bulshadii kalena soo dhaweysayba iyo kuwa ila socdaba iyo kuwa iga duubayaba, waad mahadsantihiin. Hal qodob oo muhiim ah runtii ilaabay. Reer Hargeyso keliya maanaan hayn, reer Somaliland dhan baanu hayn, laakiin hal nin oo reer Burcaan ugu jiray imika reer Hargeysa noqday waa Cabdinaasir Cali Axmed Badar Baaji. Ninkaas waxaanan runtii dee xaggaa dambe iga galay inay xasuusiyaan bay hayde. Ilaa Indiya ninkaasi wuu ila socday, wuu i caawinayay. Maanta Hargeysa ugu yimidna runtii wuu i caawinayay. Ninkaana waynu ducaynaa, inteena kaloo dhanna waynu ducaynaa. Iyo ninkii Axmed ee gaariga ii waday, haddaanu Berbere tegayno, haddaanu Ambassador imanano, haddaanu meel kasta tegayno, runtii isna ila socdayn, waynu ducaynayna. Inamadaa kamarada inaga duubaynu ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.